Taliyayaasha sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka digeen inay sii socon doonaan khataraha Al-Shabaab ay ku hayaan dalalka Bariga Afrika sanadkan soo socda, waa sida warbixinta lagu sheegay. Warbixin ay madaxda sirdoonka ee dalka Maraykanka ay soo saareen bishiina dhaaftay ee Januari 29-keedii waxay ku sheegeen in dagaalada lagula jira Al-Shabaab aanan la filaysanaynin hoos loo dhigo inta ay jiraan, sida la sheegay, tartan xulasho, musuq maasuq iyo sidoo kale isku xirnaan la-aanta liidata ee u dhexeysa hay-adaha ammaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in 21,000 oo askar AMISOM ka tirsan, oo afar ka mid ah ay yihiin Kenyaan, ay jecel yihiin inay qaadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ay fooda nagu soo haysay xilliga la qorsheeyey in ciidanka AMISOM ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya sanadka 2021. Warbixinta isku soo duween madaxda sirdoonka ee dalka Maraykanka waxaa kaloo lagu sheegay in aanan falanqeyn lagu sameynin waxyeelada iyo duqeymaha ciidanka Maraykanka ay u geystaan bartilmaameedkooda Al-Shabaab, sida warbixinta lagu sheegay. Milatariga Maraykanka waxa ay sheegteen in boqolaal Al-Shabaab ay ku dileen guud ahaan duqeymaha dhanka cirka ah oo Soomaaliya ay ka fuliyeen labadii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba, warbixinta guud ee madaxda sirdoonka ee dalka Maraykanka oo ka koobneyd 42 bog waxaa dareenkooda ay ku muujiyeen khatarta qaaradda Afrika ay kaga soo koobeen hal bog oo keliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in looga hadlay khataraha ammaan ee Maraykanka uga imaan kara dalalka Waqooyiga Kuuriya, dalka Ruushka, dagaalamayaasha Islaamiyiinta iyo kuwa kale ee khatarta ku ah danaha Maraykanka iyo dalalka isbahaysiga laga ah dalka Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.